Soo yaaca, soo yaaco, shaqeeya, share-ka ku wada tuura intiinan hadda. Wiilashii dhaawaca ahaay ee muxuu ahaaye maxaabiistana ahay waddankoodii bay joogaan baa muxuu ahaaye rabaa inay reerkii gaadho. Marka insha Allah u share gareeya, iyagaa inamadu idinla hadli doona. U share gareeya si faamiliyadii u gaadho. Dad baa warxumo tashiil faafinaya, dad baa le muxuu ahaaye inamadii maxaabiista ahaa dhaawacii baa la laayey, muxuu ahaye kanaa la soocay, keeraa la soocay. Marka inagumeednimadaa ma qabno. Wiilashani guryahoodii bay joogaan. Cagahaana daalo Alla nagu ogiyay saan ugu adeegayna oon rabno inaanu aanay waxba tabanin. Marka idinkaa la idinka rabaa insha Allah inaad share garaysaan. Ma fahanteen? Mar dhow idinkiiyo wiilashaan idin kala bixi doonaa. Wixii dhaawac culusa wiilasha cisbitaallada yaallaan, wixii qalliin galay, wixii jajabaa la kabayo, cisbitaallada yaallaan. Wiil walbana waxaan rabnaa insha Allah isagoo faraxsan inay dadkoodii daawadaan, inay nabad qabaan la ogaado baan doonaynaa. Halkan wiilashaan idin tusi doono waa wiilashii dhaawacnaa, laakiin dhaawaca yaryara sahlana oo muxuu ahay dalkoodii iyo dadkoodiiba la joogaan. Muxuu ahay sharaf iyo wanaag ayagaa idiin warrami doona. Dadka warxuma tashiilka faafinaya, dadka kala dilaya, muxuu ahay waxaan loo joogin dadka ka dhex samaynayaan rabaa inaa iyagu afkooda, nin waliba isagoo afkiisan baqayninna wuxuu ka baqaana ag oolin, inay idiin warramaan. Ma fahmaysaa? Been waxaa la yidhi, been haddii la sheego runtaa jebisa beenta. Garan dadka faafinaya wiilashii maxaabiista Dhulbahanta laayeen oo weliba Habar Jecliyo Habar Awal bay ka sooceen oo gaar u laayeen, oo kuwii caafimaad qabanba waa joogaane, maxaa loo laynayaa? Inta haddii la laynayo Dhulbahanta waad arkaysin, 17 jiraa qabanayay Faysal Cabdi Bootaano, dembiguu ku jira aad ogtihiine, 8 bilood madfac madaxa aanu qaadi weyne. Ma inamada yarar baa la laynaya? Isagaba lama dilina, waa kii kursiga isku barakaadinayay. Maxay geysteen iyagu? Inan yaroo askariya marka la fake newska in la soo qabtay wey xabiibti. Haa, Faysal Cabdi Bootaanaad og tihiin oon shiikh dhaafin, oon abwaan dhaafin, oon masaajid dhaafin, oo maalin walba cusbitaal dhaafin, oo madfac la dul taagnaa. Waad arkayseen meeshii la fadhiisiyey iyo sidii loo maamuusay. Ma garateen? Markaa sideebaa inan askari ah oo dhaawacan loo odhanayaa muxuu ahaayey waa hala dilo? Inamadaan idinku qabanaya kamarada, iyagaana idiin warrami doona inaan cidina dilin, cidina dagaalin, ay dhulkoodii joogaan, insha Allahna iman doonaan. Idinkuna siday waalidiintii u gaadho, dadkaas af Soomaali xigan xun wada u gaadho, intaa nagu caawiya idinkuna inaad wada share garaysaan oo sabyada geysaan, daaqadda dadka warxumatashiilka uga tuurtaan, dadka wixii murugaysanay isle waxbaa dadkii la yeelay ay u arkaan. Ma fahanteen? Ka inamadan insha Allah idinku duwaya kamarada hadda haddii lahaydnimo weynakaa. Walaalayaal, waa aniga idiin sheegay hooyooyin. Magaca walaalo? Aabi Maxamuud. Aabi Maxamuudow, isbitaal waxaa taal hadda waad dhaawac baa tahay, waadna sidaa la yidhi. Annaga maanta wiilashan halkan jooga waa wiilasheennii, annagaa gacanta ku hayna, gurigoodii bay joogaan, kuwoodii kalena berray tegayaan. Maanta waxayna u joogin uun dad baan joogin uun, faamiligii, walaalihii iyo hooyooyinku maa nala joogin mooye, waxba kuma duwana. Booliiskoodii baa halkaa u taagan, sakuuradkoodii bay haystaan, way baashaalayaan. Waa kuwa live-ka aad arkays, iyagaa maalin walba soo geli doonaba. Telefoonka intaan uga taga, iyagu halkaa dadkoodii ha kala hadlaan. Marka dadkii xamanaya wakaa nimankana muxuu waxaa la hadlayna guddoomiyahan ku hagaajin doonaa kamarada insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii dagaalka shalay loo soo afjaray sidii baan u taaganahay oo u shaqaynaynaa. Dhaawaca ugu badan ee aanu ilaa iyo shalay u shaqaynaynay ilaa iyo xalay, hadday tahay cuntadooda, hadday tahay dawadooda, hadday tahay qaliimadooda, hadday tahay qajajaban kabistooda, waa inamadaa la soo khalday ee aanu ehelka nahay, ee aanu tolka nahay, ee shaydaanku uu ka dhex shaqeeyay.
Share gareeya reerihii.
Qof siyaasi oo hodan leh uu soo lumiyey. Dadkani waa dad ood iyo abwadaaga. Runtii waxaanu ku dadaalnay si aanan dhaawacii.
SSC aanaan ugu dadaalin ayaanu ugu dadaalay oo wakti ugu horay. Sababtuna waxay tahay mas-uuliyaddana saaran ayaa waxay tahay inaanu iyaga horreysiino.
Maasha Allah.
Oo aanay dareemin inay joogaan meel aan ahayn gurigoodii. Runtiina waa dad caqlile iyaga qudhoodu, waa dhalinyaro lasoo waalay. Waxay qirayaan inay maanta ay ahayd qalad wixii socday ama wixii lagu amriyey ay qalad ahayd. Falilaahi alxamd, maanta wixii dhintay baaba dhintay, hadday ka nool yihiin waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana waajib nagu haddaan nahay bahda caafimaadka, Waalfarduus iyo dhammaan Siciido iyo dhammaan dhakhaatiirtii shaqaynaysayba.
Lama maqlo, codka yar dheere.
Waxaan runtii uga mahadcelinayaa sidii ay isu xilqaameen oo ay habeen iyo maalin u taagan yihiin hablaha iyaga. Runtii waxaan ugu abaalgudo ma garanayo. Cuntada hadday tahay, hadday dharka tahay, dhammaan wiilasha waa laga bedelay dharkii. Cuntadooda si gaara la isugu xilsaaray, ari baa u qalan, hilibkoodaasay cunayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasayna ku jirayaan inta ay caafimaadayaan. Caafimaadkoodana annagaa mas-uulka biidni illaahi alkariim. Dhammaan dowladda SSC Khaatumo waajib ka saaran waxaa weeye bilayska baa ilaalinaya. Hal meel baanu isugu keenay dhaawacii wixii caafimaad qabay dhammaantood. Securitygooda waxaa qaabilsan oo ilaalinaya bilayska.
Sarkaalkan.
Sarkaalkan ayaa loo xilsaaray oo isaguna kelmadiisa odhanaya biidni illaahi alkariim. Waxaan leenahay dadka ehelkaa, ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxaana soo wacayay ilmaabti, abtiyaal, dadkii ehelkaa baana soo wacayay: hebel dhaawaca ka eeg, hebel raadi. Marka biidni illaahi alkariim waxaad niyadda u sheegtaan qof nool oo maxbuusa oo la qabtay inuu yahay qof aamin ah, because of dhaqankeenna iyo curfigeenna ayaa wuxuu ina farayaa oo ina barayaa oo inoo sheegayaa iyo bini aadamtinimaduba inaan qof dhaawaca la taaban. Xuquuq gaara buu leeyahay, xuquuqdoodaanuna ilaalinaynaa. Qofka dhaawaca ahina wuuba kasii duwan yahay qofka maxbuuska dhaawaca ahina, xuquuqtaa kasii badan buu leeyahay oo in naftiisa lala tacaalo ayuu leeyahay. Oo weliba waxaa jira dhaawaca halisa qaba si gaar ah loo dultaagan yahay oo aan saacad laga duldhaqaaqin, hal saac kuwaan laga duldhaqaaqin, 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay oo aan dhakhaatiirtu aysan laysu kala bedelayay. Markaa biidni illahi kariim waxaad niyadda u sheegtaan dadka ehelkaa ee madaxa laysu geliyey ee shaydaanku ka dhex shaqaystay, waxaad u sheegtaan dhalinyarada intii aanu haynaa waa ammaan weeyaan. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan waa isduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, iminkana waa sarkaalka qaabilsan muxuu ahay wiilasha safetygooda oo in yar ka odhanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay dee hadalka intii loolan lahaa waxaa dhameeyey isuduwaha caafimaadka. Anugu waxaan ahay sarkaalka amniga iyo qaybta operationsiga qaabilsan. Waxa weeye waxaan leeyahay, waxaan maqlayaa ilaa maanta ilaa shalay waxaan maqlayay maxaabiistii si xun baa reer Laascaanood ama reer SSC ay ula tacaamileen. Ulamaanan tacaamulin, waxaan ula tacaamulay sidii dadkooda ula tacaamulay, ula dhaqanay. Ishiina idin macalina, waad arkayseen afkoodii ku hadlayay. Waxaanu leenahay Waxaanu leenahay dadka propagandaha wada ee wax canjarafaynayo ka waantooba waxaad ku hadlaysaan.
Codkaaga kor u qaad.
Maxaabiistan guryahoodii bay joogaan, dadkoodii bay la joogaan. Waxa weeye qof aan dee u tulayn oo dadka dan ka lahayn musooro baa dee dadka kusoo shubay oo soo khalday. Laakiin dadkana waa dad isku dad ah oo aan kala dad ahayn.
Sax, maasha
Waxaa weeyaan waxaanu leenahay istajiya inta xumaanta ka shaqaynaysaana ka waantoobaanu leenahay oo Ilahay ka baqa. Dadkaasi si sharaf lay u nool yihiin, dadkoodii bay la nool yihiin, wax dhibaato ah ay qabaanna ma jirto. Kuwa hadda agaasimaha caafimaadku uu ka dhawaajiyey ee yar jilicsan way jiraan, mase badna, waa laba saddex nin. Iyagana gacantaa lagu hayaa iminka hawshooda, Ilaahayna wuu soo fududaynayaa. Waxaan hadalka kaga babaxayaa, waxaan maqlayay qaar baa yidhi waxbaa la kala socsoco, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo baa qaar SSC ay target garaysteen. Annaga giddi dadku waa isku kaayeen, giddi maxaabiistaan hayno waa isku kaayeen. Mid sharaf iyo wanaag baan kula dhaqmaynaa, sharaf iyo wanaag bay naga mudan yihiin. Waxa weeyaan waxaanu idin leenahay ka waantooga waxaad ka shaqaynaysaan. Xumaanta in badan baad ka soo shaqaynaysiin, in badan baad xumaantaa wadiin, in badan baad dadka kala dilaysiin. Ka daayaanu idin leenahay, ka waantooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Iminkana one of the dhakhaatiirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah bahda caafimaadka gobolada SSC, Yaarayaalo Faarax Cali Shire, Runtiina xaaladan caafimaad ee, maxaan ku rahday, maxaabiistu ku sugan yihiin saaka ku kuur galay. Waxa aan ku bogaadinayaa bahda caafimaadka maamulka SSC sida ay hagar la-aanta ugu hagar baxeen, maxaan ku rahdaa, maxaabiista iyo, maxaan ku rahdaa, dhaawacyada dhammaantood. Sidaa Fartuus Ibraahim idiin sheegtay oo, maxaan ku rahdaa, isuduwuhu idiin sheegay, saraakiishu idiin sheegay, waxaa, maxaan ku rahday, loola dhaqmay sidii ugu wanaagsanayd ee loola dhaqmi lahaa maxaabiis, xuquuqdooda loo ilaalin lahaa, maxaan ku rahday, caafimaadkooda loo dhayi lahaa, maxaan ku rahday, haybtooda loo sugi lahaa. Waxaan aaminsanahay, maxaan ku rahday, habka ugu wanaagsan ee maxaabiis loola dhaqmay loola dhaqmay oo prioritization weliba la siiyey, priority-ga koowaad iyaga amnigooda iyo caafimaadkooda loogu talagalay, sidaa iyaguba idiin qireen. Waxaan rajeynaynaa, maxaan ku dhahday, guud ahaan arrinta caafimaadka in aan intaa kaga baxno. Tan kale, maxaan ku dhahday, maamulka aan ku bogaadinaynaa iyo saraakiisha maamulka ee SSC Khaatumo sida hagar la-aanta leh ee ugu hagar baxeen dadkooda iyo deegaankooda. Farduus Ibraahim iyo Saciide iyo bahda caafimaadkana waxaan ku mahadinayaa sida hagar la-aanta leh ilaa iyo maalintii halganku socday runtii ay uga qayb qaateen, halgankana door muuqda, maxaan ku uga muujiyeen. Waxaan leenahay shacabka SSC meel kasta uu joogo, guul, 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 guul.
Jazaakum Allah khayr. Sug, sug. Waxaan idinka cudur daaranayaa kale wiilasha. Waxaa jira inama aad u xanuunsanaya oo, ma garanaysaa, qaliino badan loo sameeyey. Insha Allahu tacaala iyagana si faamiliyadooda u arkaan markay laha walaalo ay markay ladnaadaan, waxaan doonayaa insha Allah iyagana in la arko. Ilaa 20 wiil oo kale cusbitaalada ku kala jira, wayna wada fiican yihiin iyagana biidni Illaahi tacaala. Iyagana waa la arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Dee war xunow lagu waa xaasid aan xasarad wadaa meel walba taagan iyo dhibaato. Kuwa maanta aan waxba qabin ee maaragtay iyaguna aan dhaawaca ahayn ee dee maxaabiista caadiga ah, inkastoy dee badan yihiin, haddana aanan yani mid mid saas oo kale sida inamadani u hadleen aan dee iyagana waxaan jecelnahay iyaguna iyagoo qurux badan iyaguna in la soo geliyo oo la arko iyagoo iyaguna dadkoodii dad la jooga ay yihiin, wax dhiba oo maanta ay qabaana aysan jirin. Inamadaa xanuunsanayana insha Allah waxa weeyaan maanta waa wixii la qalayo, qaarkii la qalay iyo hadda qaar badan oo hadli kara way jiraan cisbitaalada yaalla. Marka insha Allahu tacaala waan iyagana waa la arki doonaa, waan keeni doonaa biidni Illaahi tacaala. Marka haddaad waalidiin tihiin iyo qofkii de warxun wada yeelkii, laakiin anigu waxaan la hadlayaa ehelada dhabta aheed ee nimadaas. Dee waxa weeyaan inamadani dadkoodii bay la joogaan. Idinka waxay idinka tahayba iyo haddaad isleedihiin dadkaa kama suurto gashaba, dadkoodii bay la joogaan inamadani, dalkoodiina way joogaan, qariibna kuma aha insha Allahu tacaala. Muxuu ahay, dad baana mas-uulka ah. Marka ninkii doonaya xumaal meeluu u marow, dee in dariiqyo badan baa jiro loo maro, laakiin in la yidhaahdo waxaan jirin dadka la kala geeyo oo war xun la faafiyo, dadka un baan ugu talagalnay maanta inay nimadaas iyagu afkooda ku hadlaan oo ay maaragtay, muxuu ahaayey, wejiyadooda la arko oo gacalkoodii ku farxo oo maanta, muxuu ahaayey, la arko. Qof dayacan dee wejigiisa ka muuqataa, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan insha Allahu tacaala qof kasta oo maaragtay wanaag doonayo, sharaf doonaya, sharaf korkooday ka muuqataa, kuwa kalena waa la arki doonaa, ma garanaysaa? Naagaha iyaga haddaan adiga wanaagu kaa suurtagelin oo muxuu ahaayey marnaba aadan samayn lahayn, adigu kuwa sameeye loogama xumaado, ma garanaysaa? Annagoo maalin walba nala leeyahay gabadhaa duqayn ha lagu dilo, markaan social mediada ka hadlaba naagtaa duqayn ha lagu dilo, oo cusbitaaladii lalahaa ku duqeeya lagu duqaynaya, anigu waan ku dawaynayaa. Cusbitaalkii lalahaa duqayn ha lagu dilo, anigu isagaan ku dawaynaya. Anigaygii lahaa duqayn ha lagu dilana, anigu waan dawaynaya, gacantaydaan ku maydhaya oo aan raashinka ku siinaya oo aan ku dhaqaalaynaya oon mar walba anigoo faraxsan u imanaya. Soo maadna fahmin? Adiga marka haddaanay kaa muxuu ahaayey aanay kaa suurtagelin, dee aniga way iga suurta gashaa, waana gobonnimo iyo sharaf aan ku dheerahay. Naaga halkan ka caytamayaan ujeedaa, gobonnimo iyo sharaf aan ku dheerahay weeyaan. Dadkana ma kala dilo, cadkaygaan goostaa, laakiin dadka ma kala dilo, ma garata? Marka in adeer yay kuu cuntami waayin, ma fahanti? Inamadaasi waddankoodii bay joogaan. Xumaan haddaad doonaysa meel aad u marto, dee waxay la tahay meel albaabo badan. Waan idin salaamayaa dee, ma idin leeyahay, ma idin waxaan leeyahay gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Haddii lahaydmo waxaad iiga baran doontaan hadda live-afkii caadiga ahaa inaan maxaa inamadaana kasoo warbixiyo marba meeshii xaalkoodu marayo.
Iyo muxuu ahaaye xaalkooda, ma garanaysaa? Soomaaliya.
Ma oyno.
Haa, guul iyo gobonimo dee.
Guul iyo
Aamina, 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 maxaad leedahay nimadeennaa sidaynu u hayno?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Gobonimo, gobonimadana awowayaasheen iyo ehelkeennii baa inagu dhalay.
Alxamdulilah.
Sinji lama guuriyo.
Waa sax.
Sinji annagu mana oyna, waa argoosana.
Sax.
Alxamdulilah, Ilaahay baana guusha uuna siiye ku mahadsan.
Waa sax weeyaan. Wallaahi waad arkayseen, 17 jiro ayaa qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo gariimadu ka geystay gobolka Sool, aan ninaba loo tilmaamaynin. Haddana mas-uuliyad intay qaadeen ayay keeneen oo iyagoo wada keeneen oo meeshii la fadhiisiyey aad arkayseen.
Isagoo aabbayaashood iyo adeeradood iyo walaalahood duqeeyey.
Marka waxaan idin leeyahay guuliyo gobonimaan idiin rajaynayaa in adeer mataqaanaa la kala dheeree orodsa ma aha gobonimadu, la kala dheeree. Maanta Harti Koombe taariikh bay qoreen inaan mid qura la maxbuusa la taabanoo waxba la yeelinoo dadka la masalaaxo, maaragtay, wanaag loo sameeyo. La kala dheeree, ma garanaysaa, orodse maaha. Guuliyo gobonimaan leeyahay. Soomaaliya intii wanaagga wadee sharaf leh ha israacdo oo ha midowdo. Ma fahantay? Ma fahantay? Nacallaa ku yaal wixii wadna xun ee calooshu waxaysan tahay, si gobonnimaa loo hadlaa. War khayr baan idiin rajaynayaa. Fiidiyowga gaadhsiiya ehelkii. Nabadgelyaan idin.